Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee maanta lagu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Abaha la doorto, abaha isku caanashube, ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya ku sugnaa Buurhakaba ayaa dhaqaaqay. Berdaale waxaa looga dhawaaqay maamulkii iyo ciidankiiba inay la daran yihiin ee dowladda dhexe Soomaaliya. Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid, Xudur, Shabeellada Hoose iska badaa, dhammaan degmooyinkaasi waxay ku hareereysan yihiin degmada Baydhabo gobolka Baay. Galbeed, waqooyi, bari iyo sidoo kale koonfur ayay ka jiraan dhammaantood. Waxaan rabaa inaan bal dhinaca maabka ka eegno meelaha la kala joogo iminka, degmooyinka looga dhawaaqay in markaasi Lafta Garan looga soo horjeedo. Haddii dagaal dhaco, Baydhabo halkee looga bixi karaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Dhinaca cirka maa loo bixi karaa mise dhulkaa la mari karaa? Ila soco bilow ilaa dhammaad soo koobayna. Halkan waa gobolka Baay ee sidaad ka aragtaan qariiradda ee markaasi maabka. Halkan waa degmada Buurhakaba gobolka Baay. Waa goobta lagu dhuray ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ka samaysatay fariisinka ugu weyn. Buurta waatana ee magaca Buurhakaba uu ka yimid. Ee Buurhakaba jidkan ka baxa wuxuu si toos u galaa degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Baydhabo markii ay halkan ku taallo oo caasimadda gobolka Baay ah, ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya. Aan ka eegna dhinaca marka dhinacyada kala duwan degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale degmooyinka markaasi degmooyinka looga dhawaaqay in maamulka looga soo horjeedo Lafta Gareen. Markaad Baydhabo aad joogtid, inta waxaa kaa soo qabanaya Buurhakaba oo hadda ah meesha dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Dhinacan jidkan markaad soo martid, waxaa inta kaa xigay degmada Diinsoor oo looga dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya yacni ciidankeedu ay joogaan. Jidka markaad soo martid, halkan waa Qansax Dheere oo sidoo kale looga dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegtay. Bardaale ayaa u dambaysa, koonfur ka xigta, oo hadda looga dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wadaagtay. Galbeed aad, Waajid oo gobolka Bakool ah waxay ku aadan tahay Baydhabo. Sidaasoo kale jidkan ayaa gala, iyadana waxaa looga dhawaaqay dowladda dhexe Soomaaliya. Waqooyi galbeed soo aad, markaasi Xudur oo halkan ah waxaa looga dhawaaqay dowladda dhexe Soomaaliya inay la wareegtay. Baydhabo marka waa dhammaan afarta qiblo weeyaan. Meesha u furan oo kale waa dhinaca cirka oo kale. Su-aashu marka waxay tahay, haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay Buurhakaba duulaan ka soo qaaday oo Daynuunay oo halkan ah wax ka yar 30 kilomitirna u jirta ee markaasi Baydhabo, ciidanku hadda ay gaareen sida ciidanka militarigu ay sheegeen iyagoo kusii jeeda Baydhabo, ee Bardaale oo aan ka fogeyn Baydhabo oo halkan ku taalla, degmo qadiimiyana ah, gobolka Gadana u dhow xuduudiisa, nin looga dhawaaqay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay markaas la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Ka soo tag Qansax Dheere oo halkan ah, sidaasoo kalena ah degmo qadiimiya, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen. Ka soo tag Qansax Dheere, Diinsoor oo iyadana aan ka fogeyn oo halkan ah in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen. Isweydii marka, su-aashu waxay tahay, xalku muxuu yahay marka loo eego xiisadda imika ee Soomaaliya? Taas ayaa su-aasha la isweydiinayo sida hadda ay wax u socdaan marka la qiimeeyo guud ahaanba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya, maanta wuxuu shaaciyey in uu galay doorasho. Doorashadaas qaabkii ku dhacday, sida wax loo xulay, sida wax loo keenay, qof caqlila waa fahamsay inaysan xor iyo xalaal toona ahayn oo ay tahay adiga dubo adigana daangeyso. Markaad ka baxday magaalada Buurhakaba, jidkan dheer oo isku xira Buurhakaba iyo sidoo kale markaasi ee Baydhabo, ciidanka hadda muuqaalada warbaahintu ay baahisay waxay marayaan halkan oo ah Mooda Mooda aagga lagu magacaabo ayay marayaan. Ciidankii xilligaasi halkaasi marayay Daynuunay oo halkan ah laba laga ilaaliyo markaasi difaaca Baydhabo ayay kaabiga ku hayaan, abay u dhow yihiinba. Daynuunay waxaa jooga ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Daynuuna markaad dhaaftid, waxa ku xigo un waa Baydhabo oo ah yacni magaalada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababtiita 30 kilomitr waxaan dhammayn ayay u jirtaa Daynuunay magaalada Baydhabo.
Qorshaha marka dagaalkan hadda dowladda dhexe Soomaaliya ay wado waa mid loogu talagalay in looga jawaabo dhammaan tallaabooyinka uu qaaday Cabdicasiis. Ku darso, Baydhabo hadda markaad joogtid ma jirto meel hadda u furan Laftagareen dhinaca dhulka, inkastoo ay jiraan jidad la mari karo, laakiin markaad Baydhabo ka bacdi dhinaca soo aadid gobolka Hiiraan, waa yacni kooxdii nabadiidkaa jooga oo kama foga, oo halkan waa Ceelbaraf, halkan waa Jalalaqsi, halkan waa Mukayle, halkan waa yacni dhammaantood waa gobolka Hiiraan, xuduudda kala qaybinaysa weeyaan. Bakool xaggiisa aynu eegno. Gobolka Bakool marka la eego iminka, gobolka Bakool isaga qudhiisa waxaa la wareegay dowladda dhexe Soomaaliya. Halkan oo ah Waajid oo xuduudda gobolka Bay aan ka fogeyn, iyo sidoo kale Xudur oo ah caasimadda gobolka Bakool, dhammaantood waxaa ku sugan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulkiina waxay ku biireen dowladda dhexe Soomaaliya. Halkaasi markay joogto, marka su-aasha marka taagan la isweydiinaya iminka ayaa ah: haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay sidaas u go'doomiso Baydhabo, xalku muxuu yihi? Waa su-aal togan oo la isweydiinayo. Ku darso, gobolkan qaybo ka mid a nabadiidka ayaa gacanta ku haya argagixisada, sida Buula Fuulayo halkan ku taalla, waad wada garanaysaan, oo aan ka fogeyn xuduudda Shabeellada Hoose. Waa degmo qadiimiya, argagixisadaa jooga hadda oo gacanta ku haya. Degmooyin kaloo waaweyn ayaa jira. Qansax Dheere duleedkeeda way joogaan, Diinsoor waa sidaasoo kale, duleedkeeda way joogaan, Daynuuna qudheeda waa sidaasoo kale. Dhinacan oo ah markaasi Goof Guduud oo aan ka fogeyn Baydhabo sidaasoo kale way joogaan, yacni duleedkeeda Goofguduud ciidanka dowladda jooga. Arrimahaasi markay waxay kuu muujinayaan in Lafta Garan uu ku jira xero, hadba waxay ku xiran tahay xariifnimadiisa, inkastoo la sheegay in ciidanka Etoobiya dagaalkan ay qayb ka yihiin oo ay markaasi taageereen, shalana ay ka soo geliyeen dhinac markaasi dowladda dhexe Soomaaliya aysan ogeyn, maantana ay ka bixi karaan. Intaas waa faahfaahin guud oo ku saabsan dhinaca maabka oo aan kaa tusaynay ama markaasi aan ka eegaynay warbixinta ku saabsan sida hadda wax u socdaan. Bal aan wararkii ugu dambe eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya weli ma jirto tallaabo dhaba oo ay qaado guud ahaanba, laakiin sida muuqata tallaabadii xalka wadahadallada sharciyada way soo dhammaadeen. Waxaa hadda isku soo haray waa tallaabadii ciidanka. Ciidanka Buurhakaba ku sugan ayaana ah ciidanka kaliya oo hadda laga dhur sugayo. Bardaale waxaa uga dhow marka la eego Buurhakaba, Bardaala uga dhow, Bardaala u dhow. Bardaale sida hadda maamulka ku dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen inay la daran yihiin markaasi dowladda dhexe Soomaaliya. Muhiimaddu marka waxay tahay, haddii la dagaalamo oo dagaal uu dhaco oo yacni la isugu tago Baydhabo, yaa reerka u haraya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ma mucaaradka iminka doonaya inay markaasi dagaalka galaan oo ay Baydhabo kala wareegaan Cabdicasiis, mise doodaasi weli way taaganta? Lafta Garan waxa uu yidhi: "Aniga cidna iima hanjabi karto, cidna iima cagajuglay karto, sidaasi daraaddeed doodeennu waa mid ku saabsan inaan iska celinno ciddii duulaan nagu soo qaada." Muuqaalkuu baahiyayaa sidaas ahaa. Muqdisho waxaa ku sugan xildhibaano baarlamaan oo taageersan ee Lafta Gareen, waxay shaaciyeen in dhammaantood ay la daran yihiin. Almuhiim, halkaasaa la kala joogaa, ciidankaas ayaa laga warsugaya kusii jeeda hadda Baydhabo. Natiijada ka imaan doontana waa mid hadba u baahan in la qiimay marka loo eego wararkii ugu dambeey sida wax u socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu ku dhawaaqay in malaayiin doolar doorashada ay ku baxeen. Lafta Garan waa ka jawaab, waxa uu yidhi: "Dadkaas Soomaaliya iyo lacagtaasi bixiyey oo ma lahayn adigu, yani lacag kuu gaara ma ahayn, sidaasi daraaddeed Soomaali ayaa haddana bixinaysa." Markay sidaasi tahay, xalku uma dhowa in markaasi go'aan la gaaro, laakiin waxaa suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn. Isbedeladaas ayaana lagu qiimay doonaa sida wax yihiin. Falcelin marka kala duwan ayaa ka timid fariinta Lafta Gareen. Falcelin ahaan ayaana waxaa lagu qiimay dibu doorashadiisa madaxweyne Cabdicasiis in xildhibaanada maamulka siday ku doorteen, qaabka uu codka ku helay. Ku darso, Lafta Gareen waxuu helay 66 cod. Codad badan ayaa markaasi musharaxa kala aaday oo 90 iyo dhowr xildhibaan ayay ahaan golaha wakiilada. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee si weyn usoo dhaway bilowgii waxayna ku dhawaaqeen inay markaasi la daran yihiin Cabdicasiis, doodiisana ay tahay mid gara sharciya. Hadda wixii ka dambeeyana go'aanka la gaarayo uu yahay mid lagu qiimay doono xaaladda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee sida warbixintu sheegayso Way ku kala qaybsan yihiin, waxaana suurtagala in xubnaha qaar ay ka hor yimaadaan, xubnaha qaarna wayba soo dhaweeyeenba. Hadba waxaa lagu qiimey doonaa sida natiijadu ay tahay, sida xaalku yahay ayaa lagu qiimey doonaa. Mucaaradka qaar ayaa u arka doorashadaas mid markaasi looga jawaabayo ama lagu burinayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Xubnaha qaarna waxaa la sheegay inay suurtagal tahay inay ka hor yimaadaan, sida madaxweynaha Puntland oo hadda la leeyahay weli waa ka aamusan yahay, inkastoo madaxweynaha Jubbaland uu soo dhaweeyey bilowgiiba uu ka hadlay. Mucaaradka qudhooda qayb ayaa ka hadlay, soo dhaweeyey, qayb ayaa ka aamusay. Laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinayo, jidka hadda Lafta Garan uu furay ma aha mid ku cusub Soomaaliya, oo Axmed ayaa hore u sameeyey Xamadoobe madaxweynaha Jubbaland, ee waa uun jidkii. Laakiin dooddu waxay dadka qaar qabaan, haddii sidaasoo kale madaxweynaha Soomaaliya qudhiisu berri uu isku caano shubo, doorasho qabsado, yidhahda madaxweynena, xalku muxuu yihi? Golihii mustaqbalkee doonaya xal in la helo, doorasho heshiis lagu yahay, dhexdhexaad ah, xor ah, xalaala in la qabto, maxay ku hadli karaan berri? Waa su-aal la isweydiinayo. Hadba yacni haddii kan yar aad xalaal u aragtid, ka weyna xalaal u noqonaya berri ka maalin, laakiin waa inay xaq iyo baadil ku kala soocan yihiin. Doodi kama taagna in doorashada Lafta Garan uu qabtay ahayd mid sharci darro ah marka la eego qaabka doorashada loo qabtay iyo sidoo kale yacni sida loogu talagalo doorasho inaysan xor ahayn. Doodi kama taagna oo yacni ahayd doorasho ku shubasha aba caano shub ah, laakiin ma ahan keligiis oo horay ayaa loo sameeyey. Wixii horay u dhacana dadka yacni waa wax la caadiya marka la eego wixii hore. Laakiin haddii wixii shalay xalaal laga dhigay, maanta ka ahna xalaalu noqonaya, berri ka ahna xalaalu noqonaya. Haddii marka Xasan berri isku caano shubo, garow yeelanaya berri ka maalin, ileen mucaaradku waxay taageeraan doorashadaas taas la mid, taasna waxba kama duwana. Almuhiim, fikirkaada nala wadaag, waxay soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.